Axmed Muumin, waxaad tidhi magaalada Boorama waxbaa ka dhici, Boorama waxbaa ka dhici baad tidhi. Maanta oon hadda qaban aan sitan tijaarad qabanayaan, waxaa ku leeyahay cadceed yayna kaaga dhicin kaale waxaad ridi kala sarid. Waxaan maanta rabaa halkan inaan kala hadlo anoo u yara caqli celinaya nin dhan oo wasiir soo maray oo aanu ilmaadeernahay oo ka tirsan gobolka Awdal u dhashay oo maaragtay si yaroo khaldan oo dadkuba ay wada jirdiideen u hadlay. Waa Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed, waxaad ahayd siyaasi, waxaan kugu wadnay inaad siyaasadda meel kasi sarraysa ka gaadho. Maanta sida cumaamadii baad, Axmedow, kaa dhacday, adaana iska tuuray cumaamadii siyaasadda, adaa iska tuuray. Waa kow, waxaad is tiri gobolka Awdal kala qaybi oo qabiil qabiil u kala saar, wax suuroobayana maaha taasi, way kaaga dhacday cimaamaddu. Waa laba, inan sharaf leh oo sharaf mudan oo maanta wasiira oo shalay kuu ololeynayay adiga oo Axmed Muumin Seedah markaad isa sharaxday kuu ololeynayey ayaad ku tilmaamtay xoghaynta Saajin. Aad tidhi wasiir Saajin buu xoghaynaya. Waa Cabdi Cismaan Dhegaweyne, ninu qalmo maaha. Waxaa hadduu xoghayn yahay, shalay muxuu xoghayn u noqon waayey markuu adig kuu ololeynayay? Cabdi waa nin la yaqaano, beeshuu ka soo jeeday Xeebjirana la yaqaano, waa nin sharaf leh, waana wasiir la mida wasiir Saajin, wasiirun bay wada yihiin. Taana way kaaga dhacday cimaamaddu. Qodobka kale, Saajin waa wasiir ka tirsan wasiirada dowladda Somaliland, anu xigtadiisaan hay. Saajin maaha nin qabiil ku shaqeeya oo mataqaanaa annagana wadwata maaha, nin qabiil iyo jilib deeqa maaha ya walaa Jibriilos baa Saajin ku filanoo deeqaya. Saajin waa nin wax ku doonaya magaca gobolka Awdal, waa nin Gadabuursi dhammaantood wax ka doonaya ee maaha nin qabiil yar wax ka doonaya. Ninka aad maagtay ee Saajin nin qabiil ku shaqeeyana absolutely Saajin maaha, umana aragno. Taana way kaaga dhacday cimaamaddu. Hadduu Saajin yahay nin qabiil ku shaqaynaya, adeer, shalay markaad wasiirka ahayd ina wasiirka ahaa maxaad oran weyday Saajin qabiil buu ku shaqeeyaa? Markaa maxaad oran weyday? Markaaba inaad tiraahdo dee maanta inaad tiraahdo se maaha. Midna waa la yaabanoo Somaliland niyow cid kastoo magacaawdo mar alla marka xilka waa meerteeda laga qaado xilka, horta waxaa bixiya Ilaahay, isagaana kaa qaada. Marka xilka qofka laga qaado, dowladda iyo ciddii dowladda ka tirsan muxuu ugu soo jeestaa? Waa wax lala yaabo weeyaan. Waa hagaag, aan ka sii socdo. Axmed Muumin, waxaad tidhi magaalada Boorama waxbaa ka dhici, Boorama waxbaa ka dhici baad tidhi. Maanta oon hadda qaban aan sitan tijaarad qabanayaan, waxaa ku leeyahay cadceed yayna kaaga dhicin kaale waxaad ridi kala sarid. Cid intaa in leeg Boorama wax ka ridi kartaa ma jirto. Cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso Booramana, wallahi aananu ka yeelayn waananu ka aqbalayn, gacan biraananu ku qabanayn, annagaana ka hor imanayn. Soo maad garan? Oo waxa uu gobolka la maagan yahay annagaa ka hor imanayno oo la dagaalamayna. Haddaad wax ka samayn karta kaale Boorama watana ka samey maanta, cadceediina kaaga dhicin. Dowladday noqoto adeer, annagu markaan reerka aan ahay ka hadla anugu maanta ood arrintan u samaysay barasaabka Boorama la keenay Xasan Ciid Xasan Daar Xadi, markaan anu jufada aan ahay Jibriilos ka soo dhaadhicin reer Dudu yimaado aan ka hadlo. Adeer, markii ina Cigaal joogay, Maxamed Ibraahim Cigaal joogay, ciidankii u horreeyey ee difaaca Somaliland galay ee difaacay reer Dudub buu ahaa. Jabhadayadii Xariirad laga soo qaaday ayay ahayd, iyadoo station saldhig dhexe Boor Hargeysa la isla marayo, waxba dalka ka dhacayso, ciidanka iyagaasaa tegoo difaacay. Maantana annagaa difaacayna Somaliland. Cid kastoo ku soo gardarootana annagaa ka diyaar baanu nahay difaaceeda, annagaana ku kalsoon, waana qaran jira. Cid kastood ku soo xadgudubtana diyaar baanu nahay inaanu ka difaacno, hadday noqdaan dad shicib gudihii, hadday cadaawad dibadda ka timaado noqotoba. Tan aad ka hadasheed ka sheegtay shirguddoonka baarlamaanka iyo tartanka inamada tartamaya, adeer, haddaad istiri Sool iyo Awdal madaxa iskugu dhuf, Sool iyo Awdal waxba kama dhexeeyaan. Awdalna waa reer Somaliland, dadka reer Soolna waxaanu aqoonsanahay dadka reer Somaliland ah. Somaad garan? Waxaa la wax xumaana oo naga dhexaysaana reer ma jirto.
Wax kursi oon annagu kala doonaynaana ma jirta. Mid baa kaa khaldan, nin wasiir soo mara tahay, waxaa kaa khaldan. Yaa doorto horta ninka guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya? Qabiil baa leh? Waa maya. Ina Sheekh Madar baa fadhihi jiray, yuu ahaa nin Sacad Muuse ahaa. Goormay qola yeelatay kursigan? 82-kaa baarlamaanku cidda u codeeyaan uunbaa fuuli kara. Aniga maanta inaan aan adeeru ahay oo Mukhtaar Xasana ayaaba tartamaya, soo maad garan? Hadduu helo alxamdulilah, hadduu ku kale helana waan ku kaa hel baanu taageeraynaa. Kursiguna maaha kursi xisbi leeyahay iyo kursi qabiil leeyahay toona maaha. Waa kursi baarlamaanku u yaala. 82-kaa baarlamaankaana codkaa bixinaya. Nin alla ninkii ay siiyaan, ama Sohra ka soo jeedo, ama Togdheer ka soo jeedo, ama Awdal ka soo jeedo, cid alla cidda u codeeyaan unbaanu taageersannahay oonu u daba fadhiisanayna. Axmed Muumin Seedow, abti abtaanu kuu nahay. Dee abtinimadii waad garan weydood baal martay, naaskii hooyaad baal maraysaa. Wallahi malaan waxaan is leeyahay, ma maalintii inantu ay ka heshay Aamine Cilmi Fariid in adeertay uunbaad mataqaanaayay maanka iskaa daba maray yaa ood khalkhashaye. Bal isku noqo, Axmed Muumin Seedow, bal isku noqo yaa. Bal waxaad ku hadashay dib u dhegeyso horta, aduu dib isku dhegeyso yaa. Madaxda Xamar joogtoo kale ha noqon ee waxay ku hadleen aan isdhegaysan ee wax kale ku hadlaya maantana ha noqon. Laakiinse bal aduu inta wixii aad duubtay isdhegaysato, ma wax fiican bay ahayd, ma wax xun bay ahayd? Midna ka waantow, Axmedow, aan kaaga digay. Booramay wax ka dhacayaan, Booramaanu duminaynaa, waar cidaan ka yeelaynaa ma jirto. Ya Boorama nabad bay ku waa nabadgelyay qabtaa, wanaag bay ku fadhidaa, waxay mataqaanaa ka maqanin ma jiro. Cid aan ka yeelayno Booramaan duminayaana ma jirto, walaa adaan lagaa yeelayn, walaa ku kale aanu kaa yeelayn. Haddaad soo xuslaa soo dumi karto, cadceedu yana kagaa dhicin karto. Hubka aad haysiya taangiyada wata soo qaado, dumi, aanu aragnabe waxaad dumi karaysidii. Hanjabaadaasina tolkaa inaad ula timaado ya oo dhalinyarada yaryar ee jaamacadaha ku jirtay soo karaysa aad ku niyad jebiso, wax bannaan maaha, wax lagaaga fadhiyeyna maaha. Waxaan filayaa hadalkanna malaha meel baa lagaaga soo dhiibay, Axmedow. Ninkan gaaban baa kuu soo dhiibay duwaarafka ah ya, malaha ninkaasaa kuu soo dhiibay. Maad tiraahdeen ilaan gobolkaygii baan duminayaa maanta ya, isaga ku dhe gobollada soo dumi oo la soo dumi. Kani cid alle cid dumin kartaa Awdal iyo cid Somaliland ka hor keeni kartaa ma jirto. Waxaanu kaa aqbalaynana maaha. Cumaamaddu way kaa dhacday ee apologize bixi. Reerka Xeebjira apologize c, Gadabuursoo dhan c ya. Gadabuursiduu dhan yahay waxaa tadaa meel baan ka dhacay, raalliga ahaada ya. Cabdi Cismaan Dhagoynana waad ku gaftay, apologize bixi. Waa nin dhalinyaraa, waa nin caqli furan, gobolka oo dhan baa kula yaabay. Warsaaji waa wasiir, Cabdina waa wasiir, siduu xogeyn ugu noqday? Gobolka oo dhan baa kula yaabay. Ma waxaad uga jeedaa Jibriil Yoonis iyo iskoolkan Xeeb Jiray? Wara ku daalin, wara ku daalin, war annaga in Xeeb Jira iska markaa hor keeni kartid, ha ku daalin baan ku leeyahay. Xeeb Jira waa annaga, annaguna iyagaan nahay. Haddaad wax kala haysato ha ku daalin, iskama kaayo hor keeni kartid. War xisoo oo wax iskula hadh oo apologize bixi oo dadkaada ku soo noqo oo saan ula shaqayso ummadaada. Shay Aamine Cilmi Fariido xildhibaanada waxaan leeyahay, Axmed uu kaa naxay, Axmed Muumin Seede, oo badintii aad ka badisay buu khalkhalaye. Aaminay u ducee yaa, duco u soo dir ninkaas balaa hagaage. Aamina intaasaan leeyahay oon kuu weydiinaynaa inay kuu soo ducayso, ee wax kaloo ku nidhaa garan mayne. War bal Axmedow, Saajinna annagaa kuu sheegayna, Saajin aniga waa inaadeerkay ya, weliba ilmaadeernimada wax ka sokeeyo oonu isku naha jiro. Reer Quljeed baa Saajin isku hay. Saajin waa ardadii galaas ku horreeye Quljeed laga qoray iskuulka, isku reer Quljeed baan nahay. War qabiil kuma shaqeeyo, nin qabiil maaha, nin Jibriil Yoonis ku shaqeeyo maaha, nin Jibriil wax ka doonaya Jibriil Yoonisna maaha, maba deeqa Jibriil Yoonis, Gadabuursaa deeqa Saajin ya. Saajin gobolka oo dhan buu wax ka doonaya, Jibriil Yoonis qura waxba kama doonayo. Sidaad u fikiraysa maaha u arrimuhu. Annagoo isku reer Quljeeda Saajin Oo ilmaadeera oo xigta ah ayuuna hadduu naag mara, markaasaad qabiil ku tilmaamaysaa.